Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Caawa waa kala reebto, Germany, Spain isku aadan, Faransiiska iyo Portugal. Jiif ma jiro. Jaraa'idada inta badan kulamadaasi ka hadlaan Yurub iyo sidoo kale dabcan hordhaca kulamadaasi soo qaadan doonaa iyo sheekooyinka xanta, laakiin waan duuleynaa, Mareykankan aadeynaa. Xalayto dhafarkii dhacay iyo ciyaartii taariikhiga ahayd, Emiliano Martinez oo badbaadiyey Messi. Haddii maalmo ka hor aan dhahno goolahaya Diego Costa CR7 ceeb ka badbaadiyey, xala ninkii odagaa Messi asigana ceeb waxaa ka badbaadiyey goolhaya Emiliano Martinez. Sidaan ka warqabno, kulan Argentina si dhib badan ay kusoo baxeen, ciyaara 1-1 kusoo ilaatay Ecuador ay la ciyaareen, rigoorooyin ay kusoo baxeen 4-2. Martinez aan ciwaanka qaatay, saaxiibaal. Weliba Emiliano Martinez laba rigooro ka duubay Ecuador. Haddii asiga uusan ahaan lahayn, Argentina waa hari lahayn. Messi goolkulaadkii koowaad uu tuuray xuusle qaabka Benegi star dhale Figus iyo dhexduu ku aadiyay, laakiin qoriga gooshay ku dhacday. Odaga xitaa waa niya jaba, laakiin Martinez uu Messi haystaa mar kastaba tartamada caalamiga. Messi uu ku guuleystay Copa Americada ugu dambeeyay, World Cupkii. Haddii Martinez uusan ahaan lahayn, Argentina ma farxeen, Messina dabcan koob la-aanta kama bixi lahayn dhanka xulka. Marka Martinez waa in taala loo dhisaa. Sidaa darteed marka Argentina oo idil ayuu ninkan dhabar ku sidaa Aston Villa u ciyaaro. Xalayna Argentina hogaanka waxaa u dhiibay Lisandro Martinez qeybta hore ciyaarta, laakiin Ecuador kulankan ay kusoo laabteen. Markii ay soo laabteen waxay dhigeen bandhigan caadi ahayn oo waxay ku dhamaatay kulankan 1-1, waxba laiskuma reeban xalay. Calaa taxaal waxay ahayd habeen oo classic match ah, labada xulbo ay dabcan isweerareen, laakiin ugu dambeyntii dalkii guusha u qalmaa soo baxay, Argentina koobka difaacanayaan. Haddana waxay soo gaareen, saaxiibayaal, semifinalka ayay soo gaareen. Haye, xalay kolley waa wada dhafarnay, ciyaar xiisa badanna waa daawanay. Emiliano Martinezna ciwaanka uu qaatay cadaalada u leynaan dhahan asiga Argentina garbihiisa ku wado. Leon dabcan koobkiisa wuu difaacan karaa, semifinal uu joogaa. Marka Argentina waa isxureeyeen, saaxiibayaal. Isla Copa America sheekadiisana waxay tahay caawana waa la ciyaara oo waxay suganaya Argentina qolada u bixi lahaan. Wadada Argentina caadi ugu furantay, Ecuador ugu adkaayeen, waana iska reebeen, banaanka iska dhigeen. Hadda anyhow waxaan isleeyahay marka cid ku dhegi karta ma laha. Tonight markii la fiiriyo waxay sugan doonaa Venezuela iyo Canada midkii soo baxo. 4ta habeenimo la iska hor imaanaya caawa saq dhexe, 10 saac habeenimo iska hor imaanaya xilliga Geeska Afrika. Venezuela iyo Canada kii soo baxo Argentina meel ku sugayaan. Question of the day ama su-aasha aan ugu talagalnay barnaamijkeena maalinkaas inaan weydiin, isla Argentina keenina goolyahooda Emiliano Martinez oo xalay kaalintiisa qaatay. Haddaba Martinez waxaa sheegtay in sanadkii Arsenal uu ka tegay Aston Villa uu ku biiray. Ninkan Arsenal uu ku raagay mudduu joogay, goolhaye labaad iska ahaa, saddexaad, amaah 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 si lagu dhiibay. Markii dambe gacanta Arsenal uu ka baxsaday, Aston Villa uu ku biiray, gadaal lama soo fiirin. Marka sanadkii Arsenal uu ka tegay Aston Villa uu ku biiray, bal saaxiibayaal soo sheega. Markaan aan imaano Yurub, caawa waxa waa kala reebto, what a match! War waxaan lama sugan kara. Hadduu Alla idmo ciyaaraan daawan doonaa. Spain Jarmalka isku aadan, kulan bilaabanaya 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, ayadoo dadka intooda badan aaminsan yihiin labadan kii guuleysta koobka qaadaya. Portugal iyo Faransiiskana dabyar ma shidaan, kulan adag oo 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona. Bal aan ku bilaawno ciyaarta 7da fiidnimo bilaabanaysa xilliga Geeska Afrika, Spain iyo Jarmalka, shaxda macquulka kusoo geli karaan iyo xogaha labadan xul ka dhexeeya. Shabakadu Score waxay daabacaysaa in Isbaanishka ciyaari doonaan 4-3-3 kulankan Stuttgart lagu ciyaarayo. Goolhaya Xavi Simons ama Simona goosha qaban doono, Normandi iyo Laporte iyo Cucurella iyo Carvajal, Pedri, Rodri iyo Fabian Ruiz, Yamal iyo Morata iyo Williams. Spanishka line-upkooda wax iska bedelaya male. Nagelsmann shaqa u taallaa, 4-2-3 lagu ciyaari doonaa. Florian Wirtz in lagu soo celshay shaxda u badan tahay, sababta kulankii Denmark waxaa Leroy Sané loo keenay for tactical plan in garbaha uu ka weerar galo, orod uu ku dilo Danishka, laakiin Spanish kubada haysanaya waxaa loo baahan yahay nin marka dribbling badan. Marka waxay u badan tahay Florian Wirtz inuu kusoo laaban doono shaxda koowaad. Jonathan Tah asigana waa la isweydiinaya ma soo laabanaa. Wareegii 60aad kulankii Denmark uu maqnaay. Nico Schlotterbeck si fiican uu ciyaaray. Bal aan eegno WhoScored maxay leeyihiin. Havertz weerarka ciyaari doona, Gundogan iyo waxay dhaheen Florian Wirtz iyo Musiala iyo waxaa iskaashan doonaan sida u badantay dhanka weerarka. Kroos iyo Andrich waa qadka dhexe, David Raum iyo Schlotterbeck, Rudiger iyo Kimmich, Manuel Neuer goosh ayuu geli doonaa. Ciyaartan WhoScored waxay faraha ka taagan, waxay dhaheen bareeja ku dhamaanaysaa 2-2, extra time isla aadaa, kadibna ciddii badin doonto waxay dhaheen waa arki doonaa. Marka waa laga cabsaday in la dhaho qole hebelaa badinays kulankaas sida muuqato. Maxaa ka dhexeeya labadan xul? Si kooban aan usoo qaadana, saaxiibayaal. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay Jarmalka waa unbeaten sideedda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Spain, oo ay Isbaanishka soo booqdeen. Jarmalka barbardhac ama Jarmalka badinayeen. Dhinaca kale tan waxaa la dal oo martigeliyaasha koobka Euro weligood quarter final laguma reebin, ama alisay hore haraan ama waxay u gudbaan semifinalka ama final tagaan. Marka Jarmalka haddii caawa la reebo, waxay noqon doonaa dalkii ugu horreeyay taariikhaha martigelinaya koobkan oo wareegga sideed lagu reebay noqon doonaa. Dhinaca kale Isbaanishka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 11 kulan ugu dambeysay Jarmalka ay la ciyaareen, just laba kulan kaliya laga badiyay, taasoo muujinaysa sida Isbaanishka baryahan Jarmalka ay kaga xoog badan yihiin. Dhinaca kale La Roja waxaa le markii la joogo koobkan way ka bandhig fiican yihiin Die Mannschaft. Taariikh ahaan Spain laba jeer ay ka badiyeen Jarmalka koobka qaramada Yurub, oo ay ku jirto xitaa finalkii Euro 2008 Jarmalka laga qaaday, halka Jarmalkana hal mar ay ka guuleysteen Isbaanishka. Dhinaca kale, caawa Jarmalka waxay u noqon doontaa markii 19aad ay ciyaari doonaan quarter finale koob adduun iyo Euro laisku daray. Taariikhda waa dalka ugu badan ee imaado markay noqoto isku darka koob adduun iyo Euro, quarter final iyo wixii kasii gadaaleeyo, sida xogtan lagu sheegay. Idinkaa idin kusoo celiya, caawa yaa hari doona kala reebtada? Bal commentigiina ka dhiibta. Dhankaasi Faransa iyo Portugal ciyaarta xiisaha badan dhex maraysan waa ciyaar kale oo indhaha laga qaadi karin. 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaabanayso. CR7, Mbappe, Deschamps iyo sidoo kale dabcan Martinez. Caawa waxay noqon doontaa habeen labadan xulbo islo islo ugu ciyaarayaan, bandhig fiican laga filan doono. Shaxda macquulka labadan kusoo geli karaana eegno. Bortuqiiska waa 4-2-3-1, ayadoo CR7 uu weerarka hogaamin doono. Bruno iyo Rafael Leao iyo Silva caawin doona. Vitinha iyo Palhinha waa qadka dhexe. Pepe iyo Dias iyo Mendes iyo Cancelo. Costana gooshuu geli doonaa. Faransiiskana 4-3-1-2 ciyaar doona. Isbedel wuxuu ku imaanaa maadaama Rabiot uu ganax kaga maqan yahay. Maignan goosha qaban doona. Saliba iyo Upamecano iyo Kounde iyo Hernandez, Camavinga iyo Tchouameni iyo Kante, Griezmann, Mbappe iyo Thuram u badan tahay. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay, saaxiibayaal, in 2-1 ay ku badin doonaan Faransiiska. Idinkana commentigiina ka dhiibto, waxaa Les Bleus soo bixi doonaan. Weliba waxaa leeyahay Faransiiska waxaa u diiwaan gashan, saaxiibayaal. Aan sii guda galno xogaha laga diiwaangelinayo waxyaabaha hadda qoran. Waxaan soo qaadan karnaa markii aan firino akhyaare sagaal kulan ugu dambeysa Faransiiska ee la ciyaareen Portugal guuldaramo ee isla kulmaan. Meesha waxaa laga yaabaa inay dood ka imaado, laakiin waxaa laga hadlaa natiijooyinka caalamiga, waxaa lagu saleeyaa 90 minutka, 90 daqiiqa. Micnaha waxaan u joognay Euro 2016 Faransiiska laga qaaday, Bortuqiiska qaadeen, oo guriga Bortuqiiska koobka loo guriga Faransiiska looga qaaday Paris. Ciyaartaas micnaha after extra time uu Eder gool ka dhashay, laakiin within 90 minute barbardhacay kusoo ilaatay. Marka sagaal kulan ugu dambeysa Faransiiska ee Bortuqiiska la ciyaaran waa unbeaten. Waxaa laga wadaa normal timeka laga wadaa, saaxiib, laakiin wixii ka gadaalay koobaba laga qaadabo, sida aan ka warqabno. Xogaha kale la diiwaan gelina waxay tahay Bortuqiiska ayagana waa unbeaten labada kulan ee ugu dambeysay Faransiiska la ciyaareen koobka qaramada Yurub. CR7 asigana tartankan weli hadda shabaqa ma uusan gaarin socdo, inkastoo uu yahay ciyaaryahanka darbooyinka ugu badan riday. Saaxiibayaal, waxaa kaloo lasoo qaadanaa Faransiiska waxaa le weli ciyaartoo socota Yurada open goal ma dhalin. Ciyaartoo socota micnaha rigoore iyo gool kama iyo waxaas dhashay maana, laakiin kubad caadi isku baabaastaba shabaqa ma aysan gaarsiin. Marka idinka idinku soo celi labadan kulan oo aan sugi la'aanay, commentiyadiina ka dhiibtaya soo bixi karo. Jaraa'idada Spain aan ka bilaabeynaa. Shabakada ee soo kale waxay leeyihiin waxaan isku duubteen xidigaan ama garba isku haystaan inay caawa taariikh sameeyaan oo ay ka badiyaan martigeliyaasha, kadibna koobka ay qaadaan. Coverkan waxay siiyeen, saa ujeediin, Rodri iyo sidoo kale dabcan Morata iyo ninka lagu magacaabo Cadaaga Dani Carvajal. Raggan taariikhi u socdaan. Sidoo kale AS waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Joao Felix problemkiis waa sii batay, markaana Benfica inuu aadaa laga yaabaa. Sport ayagana waxay dhaheen kulligood waa diyaar, tababarkii waxay soo qaateen Spanish ugu dambeeyay sameynayaan, xilli relax ay ku jiraan. Luis de la Fuente wuxuu leeyahay Jarmalka waa dal awood badan, waxaan u baahanay pressureka inaan iska dejino, just normal ballka inaan ciyaarno, kadib wuxuu leeyahay guusha imaan doonto. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin caawa habeenkii waxay dhahan Lamine Yamal iyo Jamal Musiala kaalintooda qaadan. Labadan wiil waxaa loo arkaa tonight midkii bandhigiisa heer sare uu noqdo in dalkiisa uu ka caawin karo inay u gudbaan semifinalaha. Sidoo kale Mundo waxay dhaheen Cristiano Ronaldo contra Mbappe. Mbappe CR7 caawis hayana way soo qaateen. Marka waxay, saaxiib yaal, coverka siiyeen labada wiil ee loo daawan doono kulankan dhanka Spain, Lamine Yamal, Nico Williams. Waxay dhaheen galab qurux badanaa soo socoto lagu raaxaysan karo. Performancega labada xulb waxaa la rajeynaya in noqoto kubad furan ciyaaraan, sidoo kaleetana goolal iska dhasho, ciyaar maqsuud lagu in la daawado ayay Marca rajeynayaan. Inkastoo ay leeyihiin haddaan nahay Isbaanishka hadafkeena wuxuu yahay inaan u gudubno semifinalka. Jarmalka haddaan reebnan, waxay leeyihiin Marca, koobkaba annagaa iskale, cidna ugu qabsan karta malahan. Saaxiibayaal, gudaha Ingiriiskan tegaynaa. Beberiska adiga dardaaran iyo waxaa socda leh iyo mas'uuliyad qaadasho iyo Stones oo kale wuxuu leeyahay taageerayaashana garab istaaga annaga. Southgate wuxuu dhahay wuxuu allaal wuxuu sameyn karo wuu sameeyay, quarter final la keenay, eedaa nagala daayo, buuqa nagala daayo, garab istaaga u baahan uu leeyahay. Southgate asigana wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhigeena sarena u qaadno. Weli wuxuu dhahay Ingiriis ahaan taageerayaashana ma aanan qancin performance ahaan, laakiin wuxuu dhahay sabdiga bandhig heer saran sameyn doonaa, weli si kale oo ku qanciyana male, sida hadda uu dabcan ninkan lagu magacaabo ee Southgate uu leeyahay xidigiisana ay la qabaan. Sidoo kalena Beberis waxaa ka muuqda ninkii Andy Murray ah Britishka tenniska looga dambeeyay oo Wimbledon Open seegayo ayaa qof kastaba niyadda u dhisaa kadib markii ciyaaraha Wimbledon isaga baxay ee dhaawaci jira awgeed. Qodobada gossipka haddii aan soo qaadano, ciwaanka waxaa qaadanaya, saaxiib yaal, Manchester City oo kooxaha Sacuudi Carabiya ku dhiirigelinaysa qaadashada goolhaye Ederson. Waxay ku rabaan 30 milyan oo pound iyo ka badan, waxayna rajeynayaan lacagtaas inay ku heli doonaan xilli Al Nassr qalqaale ugu jirto. Braziliankan waxaa le asaga iyo Pep cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo, isbedel naad inuu sameeyo rabaa, xagaagan wuu bixi doonaa si Talk Sport ee daabaceysa. Man City Stefan Ortega haystaan goolayo koowaad laga dhigaa. Xitaa maanta shabakada Express waxay daabaceysaa goolhaya Emiliano Martinez inay City ilgaara ku hayso.
Oo ay rabaan inay soo qaataan si dabcan booska uu banay Ederson u galshaan, ayadana waa option kale oo jiro. Dhinaca kale, Maqsidia ku kalsoon inay Manchester United ka qaadan karaan ninka lagu magacaabo Mason Greenwood, kadib markii Lazio ay ka gudbiyeen wiilkan dalab gaarayo 20 milyan oo euro ama 17 milyan oo pound. Dalabkan waa laga soo diiday, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Flamengo West Ham United wadaxaajooda u socda ku aadan Lucas Paqueta in ay qaataan. Lucas Paqueta waa isaga cararaya Yurub oo dhan, sababto ee ganaax waxaa kusoo baxay khamaar iyo waxaas, wuxuu u guuray waa Premier League. Marka Brazilian aada leesa halkaas laga baashaalo, sida Globo Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona looga haray qaadashada Nico Williams oo 21 jir u ciyaara kooxda Bilbao Spain. Arsenal iyo Chelsea kulli wuu iska diiday wiilkan, wuxuu dhahay Barca ma ahane cid kale ma rabo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Marc Cucurella shalan ka hadalnay, weli waa ciwaankan waa lasoo qaadanaa. 25 jirkan asigana wuxuu leeyahay si kastaan ula hadla Nico Williams inuu Chelsea ku biiro, kusoo biiro, laakiin go'aanka asaga iska lahaan doono leesada Sport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Leny Yoro difaaca kaga ciyaara kooxda Lille uu iska diiday dalabyada Premier League kaga imaanaya sida Liverpool iyo Man United xitaa Paris. Kaliya 18 jirka wuxuu rabaa Real Madrid inuu ku biiro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacaya. Dhinaca kale, Matty Cash oo Aston Villa u ciyaara asigana AC Milan kuma biirayo, maadaama ciyaaraankan Villa ay duldhigeen lacag badan. 26 jirka marka waxaa la Villa sii joogi doonaa, sida Birmingham Live ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Barcelona waxaa la xiise gaar waxay u qabtaa inay soo ceshtaan Joao Cancelo, 30 jir ah, maadaama heshiiskiisa amaada waqtigiisa uu ka dhacay, City oo ninkan ku laabtay, laakiin after Euro Barca waxay rajeynaysaa inay soo qaadan doonto, sida Sports Mole ee daabaceyso. Saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qaybka Manchester United waxay ku dhowday qaadashada wiilka 16 jirka ah Slovakianka ee lagu magacaabo Samuel Hlavaj oo Crystal Palace ka tirsan oo wonderkid oo wiil cajaa'ib badan ay United soo qaadanaya, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle qorsheha ku qaadan lahaa Dominic Calvert-Lewin gebi ahaanba meesha uu ka baxay 27 jirka, kadib markii Newcastle ku guuldareysteen Callum Wilson inay iibiyaan, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybkii Ajax iyo Nice iyo Rennes iyo Olympiacos isku haystaan 32 jirka lagu magacaabo Cedric Soares oo qandaraaska kula jira Arsenal ka dhacay, haddana free ah, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, Brighton waxaa leeyahay dabcan waxay ku guuleysan rabtaa Mats Wieffer oo ay Liverpool ka dulqaadayso, 24 jirkan, inkastoo Arne Slot uu rabo inuu gacanta kusoo dhigay maadaama Feyenoord ay wada joogi jireen. Liverpool lacagaha kaashkay daahiyeen, Brighton 30 milyan oo pound miiska saareen, sida shabakada caanka ee The Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United suuqa soo dhigan Donny van de Beek, si toos ay u iibinayaan, waxayna diyaar u yihiin qiimo jaban inay ku fasaxaan 27 jirka. Waa xilli ciyaareedkan wuxuu amaah kula joogay Eintracht Frankfurt, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, Lukaku wuxuu ku wargeliyay Chelsea kaliya inuu doonayo ku biiritaanka Napoli, xilli Antonio Conte uu doonayo dib inuu la midoobo. Qorshihii ahaa Milan uu aadana meeshuu ka saaray ninkan, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Napoli dhigooda Chelsea waxay ku wargeliyeen inay hoos u dhigaan qiimaha ay ku doonayaan Victor Osimhen. Waxaa la Osimhen naga soo doonta, waa idinka iibinaynaa 25 jirka, sida Metro ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka difaaca Jarmalka Waldemar Anton, 27 jir ah, tijaabadii caafimaad ee Dortmund uu ka gudbay, waxayna ku qaateen lacag gaarayso 22 milyan oo euro. Stuttgart uu ka tirsan, wuxuuna qeybkeeda ciyaartooyda haatan Jarmalka Yurada kala qayb qaadanaya, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhankaasi Serie A Talyaanigan aadayna, Juventus aana haystaan sababtoo Koopmeiners ku kala baxayaan, kaasoo Atalanta ka imaanayo. Juvena Catenata waa dabcan qadkooda dhexe. Sidoo kaleetana ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Chiesa suuqa ayay soo dhigeen, 20 ilaa 25 milyan oo euro keliya ayay ku rabaan. Bal aan ku bilowno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport. Waxay dhaheen saxiixii saddexaad ay Juventus sameynaysaa qadka dhexe waa on fire. Koopmeinersna Atalanta way soo fasaxayaan ciyaaryahankan, waxaa la bedelkiisana Atalanta waxay soo qaateen Zaniolo. Juve marka ayagoo Luis haysteen, Douglas Luiz keeneen, sidoo kale Khéphren Thuram, haddana Koopmeiners. Walla Thiago Motta qadkaas dhexe waa dhisay, laakiin Thiago Motta wuxuu dhahay Alvaro Morata kaba ee ninkii ahay araada Chiesa kabahaaga qaado dha iyo Szczesny labadaba wuxuu dhahay uma baahna la iska fasaxo Chiesa. Marka just 20 25 million euro ayaa dul taalo. Dhinaca kale tan waxay leeyihin Corriere dello Sport, Mbappe wuxuu dhahay CR7 waa ku dayda, waa idolkayga, laakiin caawa diyaar waxaan u leeyahay Portugiiska inaan gebi ahaanbo tartan ka saaro. Gazzetta dello Sport ayagana waxay dhaheen, saaxiib yaal, horyaalka oo ku bilaaban doono si adag, squadka waxaa la sameeyay loolankii Serie A Talyaaniga, squadkiisa la sameeyay horyaalka, ayadoo hadda kuwa bookmakers wax saadaaliya ay leeyihiin Inter Milan horyaalka difaacan karto, Juventus dabyar ma shideysa, Antonio Conte Napoli wuu kala kicin doonaa, macalin Fonseca asigana Milan waxbuu kusoo kordhin doonaa. Sidoo kale waxay leeyihiin Milan oo dardar gelinaysa qaadashada difaaca lagu magacaabo Vlahovic, 20 milyan oo euro kaga soo qaadanaya dhankaas iyo wuxuu ka ciyaaraa kooxda Salzburg uu ka tirsan yahay. Difaacan waxaa leeyahay, saaxiib, 23 jirkan wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda AC Milan. Marka Vlahovic oo very strong center back ayay soo qaadanayaan kooxda Milan, heshiiskan waa kala baxnaa. Tuttosport haddii aan eegno ayagana, saaxiib yaal, waa la mid. Waxay leeyihiin farxadda Koopmeiners oo kooxdii uu doortay kusoo biirayo waa Juventus iyo Chiesa xaaladda ku xun tahay.
Chiesa Yuuradan uu kasoo haray oo Azzurri waa soo fashilmeen, asigana qandaraaskiisa 12 bilood kaga harsan. Mustaqbalkaaga xalisaal dhe, koox raadso. Weliba xitaa lacagihii marka hore ay ku rabeen 50% hoos Juventus u dhigay. Marka Motta Chiesa san muxuu ugu galaa? Waxaa le Chiesa haddii uu baxo, Jadon Sancho raba inuu soo qaato ciyaaryahan ee garbaha ka duuli karo ama asaa wax keensan doona, laakiin wuxuu leeyahay horta Chiesa sidiisaba ima anfaco. Dhinaca kale, difaaciyo Torino Buongiorno oo Napoli ku biiri raba, hadda waxaa le Inter dalab kale oo 50 milyan oo euro miiska soo saareen. Waxaa le marka De Laurentiis wuxuu dardar gelinaa siduu difaacan u qaadan lahay xilli Torino uu la heshiiyey, laakiin kooxahan Talyaaniga weji ma lahana. Lacagta Napoli ka badan haddii loo keeno, waxaa laga yaabaa inay ku boodaan wiilkan, laakiin mar walba wuxuu le waxaana la shaqeeya Antonio Conte, sida aan ka warqabno. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Qodobadaasaan soo qaadanay kuwii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo, laakiin yaana ka tegin su-aashii bilowga barnaamijka idin weydiin: Emiliano Martinez sanadkii ayuu Arsenal ka tegay? 2020 uu ka tegay, Aston Villa markaasuu ku biiray, sababto ee 2010 ilaa 2020, 8 sano, 2012 iraadeen ilaa 2020, 8 sano Arsenal uu ka tirsanaay. Sideedaas sanane waxaa waaye Oxford Town, Sheffield Wednesday, Rotherham United, Wolves, Getafe, Reading, lix kooxood amaah ku siiyeen, amaaya nafta kaga qaadeen. Markii dambe wuxuu leeyahay maya wereerin dhawaaba ka tagay, Aston Villa ku biiray. Markaas waa cusub u dilaacay 2020 ilaa haddana waa goolayaha koowaad ee kooxda Aston Villa. 31 jirkan oo World Cup u qaaday Argentina, Copa America u qaaday, xalana ka caawiya inay usoo baxaan semifinalaha, maadaama laba gool kulaad uu ka qabtay Ecuador. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.